Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay eedaysane Hodan Maxamuud Diriye oo lagu helay dilka Sabriin Saylon oo ahayd gabar yar oo 14 jir ah oo ku noolayd gurigeeda. Eedaysane Hodan oo ah 34 jir ayaa lagu helay dhammaan kiisaska lagu soo eedeeyey, iyada oo maxkamaddu ay go'aankan u cuskatay muuqaallo laga duubay marxuumadda, sidoo kale warqadda dhimashada iyo dhammaanba cadaymihii ay soo bandhigeen xeeraalintu. Sidoo kale waxaa isna 1 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan $500 lagu xukumay Cabdicasiis Nuur Xaashi oo ahaa mas-uulka qoyska. Kiiskan ayay markii ugu horreysay maxkamaddu u fadhiisatay 20-ka bishii Nofembar, iyada oo markaasi ay magaalada Gaalkacayo ee gobolka Mudug ay ka dhaceen bannaanbaxyo waaweyn oo ay dadweynuhu ku dalbanayeen in ay cadaalad hesho Saabiriin oo dilkaas loogu geystay degmada Gaalkacayo. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in ay racfaan dalban karaan haddii aysan eedaysanayaashu ku qanacsanayn xukunkan maanta ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo. Maxamed Muuse Qaal, Dawan TV,